Markii ugu horreysay ayay Baariis ku soo wada bilowday hubkeeda culus Messi, Neymar iyo Mbappe kulan ka tirsanaa Champions League, waana markii ugu horreysay Messi uu koox aan Barcelona ahayn uu Championka u dheelayo, waana doorkii shanaad oo uu si guud Championka u ciyaaro. Balse kulankaas Paris Saint Germain way la dhaafi weyday barbaro kooxda barbaradka u ah gebigeeduba Championka, waa kooxda ka dhisan dalka Biljamka ee loogu yeero Club Brugge. Waxaa iyaguna lagu soo bilaabay Wijnaldum iyo Hakimi, kuwaasi oo ah saxiixyada cusub ee la socday Messi iyo Ramos. Kulankan waxaa layslahaa waxaa ka dhacaya firdhis golol ah, laakiin iyagaaba khatar galay oo waxaa lagu laaday 15 shuud oo lix ka mid ahi ay tahay on the target, halka Baris ay riday sagaal keliya oo afar ka mid ah ay gudaha ay uga laaday goosha. Messi ayaa la arkayay isaga oo qaybinaya banooniga, taas oo la micnaa odayga gooldhalintaba waxa uu ka jeclaa xalay inuu buuxiyo booska kubad abuuraha. Waxa uu abuuray fursado khatar ah daqiiqadihii 23aad, 29aad, 72aad iyo 77aad, balse goolal may noqon. Waxa uu ahaa kulankiisii labaad oo uu u safto Paris Saint Germain, balse waxa uu ku fashilmay in uu wax goola dhaliyo ama caawiyo. Geemkan waxaa ninka dheesha ugu wanaagsan uu ahaa Ander Herrera, kaas oo saxay 90% baasaskii uu bixiyey, waxaana uu dhaliyey goosha keliya ee ciyaarta, taas oo ay dhalisay Baris daqiiqadii 15aad kubad uu ka caawiyey Mbappe oo dhaawac kaga baxay kulanka. Balse taas maysan sii ahayn mid ay sii haysato Baris, oo waxaa goolyari Navas kaga naxsaday goosha bareejada daqiiqadii 27aad 29 jirka reer Biljam Hans Vanaken. Taasi intaasi ayay ku idlaatay. Kulankii kale ee isla gruubkan waxa uu ahaa midda ay baashaal isaga jirtay Manchester City oo lix gool qabadsiisay kooxda Leipzig, inkasta oo saddex laga keenay roosana Leipzig laga qaatay ma dadaal xumeyn. Da'yarka xalay isbaray reer Manchester City waxa uu ahaa Alan Nkunku, kaasi oo saddexley ka dhaliyey Manchester. Daqiiqadii 16aad Ake ayaa Man City u dhaliyey. Waxaa goosha labaad shabagiisa dhex dhigay Mukiele. Leipzig ayaa iyaduna dhalisay goosheeda koowaad daqiiqadii 42aad, taas oo uu u dhaliyey da'yarkeeda reer Faransa Alan Nkunku. Man City oo lagu soo dhowaaday waxaa usii dheereeyey Riyad Mahrez. Qaybtii labaad waxaa lagu furay goosha labaad ee Nkunku daqiiqadii 56aad, afarna waxaa uga dhigay Manchester City Grealish oo kulankan kacsanaa goosha koowaadna ka caawiyey Ake. 5 daqiiqo kadib daqiiqadii 67aad ayaa Ferran Torres laga diiday gool uu dhaliyey. Nkunku oo iska jafayey City ayaa daqiiqadii 73aad mar kale u dhaliyey. Intaas wixii ka dambeeyey Manchester City ayaa iska dhaldhalinaysay, waxaana u kala dhaliyey labada gool ee dambe Cancelo iyo Gabriel Jesus. Real Madrid xalay way sigatay oo barbaro ayay ku dhowaatay kulankii ay la lahayd Inter Milan, ciyaar dhagaha la iska jafay. Dhammaadkii dheesha waxaa Real Madrid gool guusha u keenay u dhaliyey Rodrigo daqiiqadii 89aad. Cajiibkuse xalay waxa uu ahaa ciyaartii Liverpool iyo AC Milan. Waxaa daqiiqadii 9aad iska dhaliyey Tomori oo ka tirsan AC Milan, ciyaar xoog ay u weeraraysay Liverpool goosha Milan, balse waxaa goldaloolada Liverpool fahmay Brahimi, kaas oo abuuray fursadda goosha koowaad ay ku dhalisay Milan kadib rikoorihii uu cunay Maxamed Saalax daqiiqadii 42aad. Isla Ibrahimi ayaa u dhaliyey goosha kala beddelka Milan daqiiqadii 44aad. Maxamed Saalax ayaa Liverpool usoo bareejiyey qaybtii dambe bilowgeeda, waxaana dhammaadkii Liverpool la baxsaday Henderson. Dhanka kale Ajax ayaa 5-1 ugu qubaysay kooxda Sporting. Erling Haaland waxa uu isaguna dhaliyey gooshiisa 21aad ee Championka, kulan ay kooxdiisu Puskás ay uga badisay 2-1. Atletico Madrid ayaa iyaduna Porto waxa ay la gashay barbaro 0-0, iyada oo Porto laga qabo Rosso ayay Atletico Madrid u suurtoobi weyday in ay ka badiso.